Waayadan dambe waxaa magaalada Berbera si aada ugu soo badanayay dadka ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo kasoo qulqulaya dalka Itoobiya ee Somaliland la jaarka ah. Waxaana magaalada Berbera aad ku arkaysaa qoysas aada u tiro badan oo degan daafaha magaalada Berbera, kuwaasi oo ka shaqaysta magaalada Berbera, qaabab kala duwanna uga shaqaysta magaalada Berbera. Waxaana inta badan dadkaasi yihiin kuwo isku dhalay oo carruuro aanad moodaynba Oromo, islamarkaana af Soomaaliga ku dhashay, halkana ku dhashay, Oromona aan shaqo ku lahayn ayaad goobaha qaarkood ku arkaysaa, halkay qaarkoodna ka shaqaystaan baalashka iyo wixii la mid ah, kuwo kalena ay ka shaqaystaan dhaqidda gaadiidka ama maydhista gaadiidka. Sidoo kale dadka waaweyn ee haweenka u badan ayaa iyaguna waxay ka shaqeeyeen xaadhitaanka goobaha ganacsiga. Sidoo kale ragga waaweyn ee kasoo jeeda qowmiyaddan ayaa iyaguna waxay ka shaqeeyeen xaadhitaanka dhulka, iyagoo qaarkood ka mid yihiin shaqaalaha dowladda hoose, halka ay kuwo kalena ka shaqeeyaan goobo kale oo barayfada. Haddaba maalinta Jimcaha ee aanay shaqooyinka jirin ayaa waxa ay guud ahaan isugu yimaadaan qowmiyadda Oromada ka soo jeeda, yar iyo weyniba, badda, iyagoona halkaasi ku kulma, kulan ballaadhanna ku qaataa. Kulankaasi oo aan si hoose loo ogeyn dulucdiisa koowaad ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay kulankaasi yahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaana ay u ballamaan wiigga intiisa kale inay isugu yimaadaan maalinta Jimcaha badda Batalaale. Haddaba maanta mar aanu booqanay xeebta Batalaale ayaa waxaanu halkaasi ku aragnay dadyo fara badan oo aada u tiro badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo isugu jira dhalinyaro, waayeel, carruur iyo haween. Qaar ka mid ah oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxa ay noo sheegeen inay maalinta Jimcaha aanay marnaba gafin inay badda isugu yimaadaan, islamarkaana ay kulan ballaadhan ku yeeshaan. Kulankaasi oo aanay si qoto dheer nooga warramin ayaa haddana waxa ay tilmaameen inay doonayaan inay bartaan qaabka loogu noolaado magaalada Berbera, iyo weliba iyagoo qaarkood ku hamiyaya inay kalluunka ama kalluunka badda kala soo baxaan oo ay bartaan qaabka loo kalluumaysto.
Iyo waran waree, balba magacaa?
Cabaas.
Haye.
Way fiicantay.
Qowmiyadda Oromadaad ka soo jeedaa miya?
Haa.
Haye.
Way fiicantay badda, si fiican ba maalin Jimcahan ku dabaalanaa.
Haye, yaa yimaada Jimcaha?
Jimcaha Oromo dhan iyo Soomaaliya aduga gebigeega way wala yimaadeen.
Dadka Oromo waxaa la sheegay maalinta Jimcaha inay si fiican u yimaadaan.
Si fiican u yimaadaane, ma hadhaanba mid saxaafadaha ka shaqaynaysa iyo ka beera ka shaqaynaya, ka yoom ka shaqaysanaya dhanba maalimihii Jimcaha oo isku yimaadaan oo gebigeega wala dabaashaan.
Oromadu?
Haa.
Macnaha ay u dabaashaan ay maalintaa u wada yimaadaan macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu u yimaadaan dee ka jacayl u yimaada iyo ka aduu xaraara ka qabto u yimaadana waa dab, way isku jiraan dad.
Sida loo kalluumaysato ma barataan?
Inaan baranana waanu talagalloonu imaanaba.
Haye.
Haye.
Goormaa baranaysaan? Markaasay ku baranaysaan?
Xaggan baan ku baranana.
Haye, ii waran, magacaa?
Tawakal baa laydhaa.
Haye, badda iyo iga waran, qowmiyaddeebad ka soo jeedaa marka hore?
Qoomiyadda waxaan ka soo jeedaa Etoobiya.
Etoobiya ayaa?
Etoobiya oo dee dhinaca galbeedka.
Oromo miyaad tiin miya?
Aniga iska dhalbaane.
Haye, yaa iska kaa dhalay?
Oo aweydayna waa Tumaal, aabahayna waa Oromo.
Haye.
Dee markaa waa kaa.
Intee leeg baad Somaliland joogtay dalka?
Dee weli waan ku dhashay, waanan joogaa. Waan bixinba weligii.
Xaggaad ku dhalatay, gobolkee?
Gobolkan Berberaan ku dhashay.
Haye.
Waanan joogaa ilaa imiga.
Badda bal nooga warran iyo maalinta waxaa la yidhi maalinta Jimcaha qowmiyadda Oromadu badda aad bay u yimaadaan.
Dee waa maalinta keliya lagu nastaba weeyaan.
Haye.
Dee markaa waa saxdii.
Maxay ka soo doonaan macnaha ay maalintaa u yimaadaan, maxay tahay?
Dee maalintaa waxay u yimaadaan waa maalin Jimce, shaqa ma jirto, waa baddaasaa la iskaga nastaa, waayo ma shaqeeyo.
Ya.
Lama shaqeeyo maanta Jimco, waa la iskaga nastaa badda, waa maalintii Jimca weeyaan, waa la iskaga nastaa, marka la rawaxana waa la iska salaad tagaa.
Marka ayaa yimaada maca carruurta, maca dumarka, Oromada kulli wada yimaada?
Kuwa wada yimaadaan dee, ilaa Soomaaliya, Oromiya lama kala tirsaneed, waxaasoo dhan Oromiya Soomaaliya isku wada jiraan.
Soomaalidu maalin walba way timaadaa, laakiin Oromadu waxaa la sheegay maalinta Jimcaha iyo keliya inay yimaadaan.
May, waa dee qaarna way yimaadaan, midhmidhka dee aan haleelin baa Jimca yimaada. Dee markaa waa saxdii.
Kalluumaysiga ma ka taqaanay?
Kalluumaysiga may, wallaahi beri baan raacay, waan quuso iskaga soo noqday.
Dadkani oo aan wax sharciya ku joogin Somaliland ayaa haddana waxa aad moodaa inay si kasta u dhaculeen gobollada dalka. Dhinaca xukuumadda Somaliland iyadu ayaan kaba warqabin tallaabooyinka kala duwan ee ay dadkani ku hayaan dalka. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca caafimaadka oo qowmiyadda Oromadu ay ku hayaan gobollada dalka. Waxaanad arkaysaa goobo badan oo ka mida goobaha ay degan yihiin oo qashinku buuxdhaafiyey.
Dadkan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ah ee sida sharci darrada ah ku jooga Somaliland ayaa waxaa la tilmaamay in dadka ku dhaqan magaalada Berbera ay tiradoodu gaadhayso 2000 oo ruux, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro iyo waayeel iyo weliba haween, kuwaasi oo intooda badani ah qoysas degan daafaha magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna aan ka warqabin arrimahan ka dhacaya magaalada Berbera ee la xidhiidha dadka sharci darrada ku jooga magaalada Berbera maamulada gobolka iyo degmada Berbera oo iyagu ku foogan howlo kale oo siyaasadeed. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.